بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan rabaa galabta inaan idinla wadaago kelmad kooban oo aan ka soo qaatay nolosha qaybo fara badanoon maanta ka arko bini aadamka aynu la noolnahay adduunyadan. Bini aadamka aan maanta arko in badan oo ka mid ah xabsiga ugu weyn oo ay ku jiraan waa maxay dadku iga malaysanayaan. Dadka maanta joogaa waxay u baahan yihiin qofku in uu wax qabto oo qofnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa wanaagsani ay bannaanka timaado. Waxaad mooddaa in uu ku qiyaasayo in badan dadka kale siday arkayaan. Hadduu Facebookga sawir soo dhigo, waa inuu sugo inta bal comment ama inta like la saaro. Haddii video YouTube aad samaysid, bal talow dadku siday u arkayaan, ma jeclaadeen, ma ka heleen? Runtii waxaad arkaysaa in fara badan dadku in ay raadinayaan dadka kale raalli ahaanshahooda. Waxaan kuu sheegayaa, inta aad aaminsan tahay dadka kale fakarkoodu saamayn hadduu igu yeesho wax ma noqon karo, waxaan kuu sheegayaa meelna ma gaari karaysid. Waxaad ku jirtaa xabsi ilaaladii ku ilaalinaysay ee ka tagtay, albaabaduna kuu furan yihiin, adiguna aad iska dhex fadhidid oo aad tiri 20-ka sanoo soo socda xabsigan baan dhex fadhiyaya. Wax dhici kara ma aha. Sidaa darteed inta aad raadinaysid bini aadamka ama dadka kale raalli ahaanshahooda ama inay ku aqbalaan, way adkaanaysaa inaad meel gaartid. Maxaa yeelay bini aadamka waxaa ku jira xaasid, bini aadamka waxaa ku jira dad aan kula jeclayn wanaagga, bini aadamka waxaa ku jira dad aan iska badaa wanaag inaad samaysid ay kula jeclaan waayaan keliya, in aad adduunyadanba ku dhex noolaatid oo dul taagnaatidba dad baan jeclayn oo jecel qabrigii inaad aadid, wax kaleba iska daa. Sidaa darteed adduunyada noocaasa adoo ku nool, sideed u filaysaa maanta inaad ganacsado weyn noqotid oo qof maaragtay tacliinla waxbartay noqotid oo qof maaragtay caan adduunyada ka aad noqotid oo qof maalqabeena noqotid? Yaad ka sugaysaa inuu kugu taageero ra'yiga noocaasa? Qof isaguba gaari waayo maangaab oo adduunka jooga haddaad tiraadi bal ka warran, waxaan rabaa bal inuu igu taageero. Soomaaliya waxay tiradaa ninkaa kaba ka tulanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Bal qofka aad sugaysid inuu ku aqbalo qaabka noloshiisa u taalla bal fiiri. Mideeda kale, waxyaabaha aad samaynaysid oo adiga kuu goonnida ah oo noloshaada ku saabsan uma baahni dadka inaad uga sheekaysid. U fiirso Qur'aanka, waxaan ka baranaynaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo wiilkiisa Yuusuf la hadlaya oo odhanaya: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Macnaha ha uga warramin, macnaha riyuu ku riyooday Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waan garanaynaa. Haddana wuxuu Nebi Yacquub uu ku leeyahay Yuusuf, riyadaada ha uga sheekayn walaalaha. Oo maxaa dhacaya marka? Inay dhagar kuu maleegaan, in ay maaragtay ku xaasdaan. Waa cidda la leeyahay ha uga warramayan yihiin waa walaalihii la dhashay isaga. Fiiri, subxaana Allahi alcadiim. Maanta bal ka warran haddaan marka ka filo adduunyadu inay igu taageerto ra'yigayga, adduunyadu hadday igu taageerto oon fiiriyo shay walba, postiga aan YouTube soo dhigayo ama Facebooka aan soo gelinayo ama waxbarashada tacliinta heerka aan ka joogo ama Qur'aanka inta aan ka aqaano ama diinta intaan ka garanayo, bal ka waran haddaan isku qiyaaso dadka kale siday ii arkayaan. U fiirsa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya diintan iyo faafinteeda iyo qofka muslimka ahi meesha uu ka taagan yahay looga baahanya inuu ka istaago. Wuxuu tilmaamay: balliquu cannii walow aaya. War aayadba ha noqota iga gudbiya. U fiirso, cilmigaagu inuu cilmi weyn noqdo oo shiikh duub weyn aad noqotid cilmi ku gudbi shardi kuma aha, laakiin maxaa diintan ka garanaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tigi karta? Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo bulshada keeda dhex joogeen cilmiga fara badan lahayn. Sidaa darteed haddaad filaysid bini aadamku inay ku aqbalaan oo ra'yigaaga iyo dareenkaaga iyo aragtidaada soo dhoweeyaan kuguna taageeraan, waxaan 100% hubaa in aad sacbacaad ku lisaysid. Waa adoo shamiito ku daadisay miro, kadibna aad tiri waxaan sugayaa in ay midhahaasu soo baxaan oo geeda ka soo baxaan meeshan. Way adag tahay. Qodobka kaloon galabta jeclaysta inaan kula wadaago wuxuu yahay: wixii ku soo dhaafay macno ma lehe, ka tag. Maanta waxa aad tahay jeclow oo naftaada geli sidii aad wax uga soo saari lahayd. Mustaqbalkaaguna ha kuu caddaado, ha kuu muuqdo. Inaad gaaraysid Allah subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Waxaan arkaa in fara badan dadku wixii soo dhaafay bay ku dhegan yihiin, taasaa u diiday in ay maantana soo gaari waayaan oo ay maanta u muuqan weydo mustaqbal muuqda oo waxtar lena ay heli kari waayaan oo ay gaari kari waayaan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu siiyey 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, cimri dhan oo adduunka ku noolaa. Sidaa darteed mustaqbalka ka faker.
Maantadan aad joogtidna waxaad u isticmaashaa sidii inaan maalin kale kaaga dambaynin. Maxaa yeelay xaqiiqadu waa sidaa. Ma garanayno intee baynu garanaynaa oo hebel iyo heblaaye aan odhan karnaa maanta oo adduunyada dul taagnaa oo ka dhintay. Ma og tahayse dadkaasu maalintay dhimanayeen waxay ku tashanayeen wax fara badan inay qaban lahaayeen? Soo ma ogid? Waxaa laga yaabaa maalinka uu dhimanayay daqiiqada ka hor in qorshayaal fara badan uu soo qortay inuu sameeyo, ma gaarin. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormartay. Sidaa darteed adduunkan inta aad joogtid waxaad ku dadaashaa maalin walba inaad ka faa'iidaystid cimrigaaga oo aadan wakhtigaaga ku lumin wixii ku soo dhaafay. Qodobka kaleo galabta jeclaystinaan kula wadaaga wuxuu yahay: war xoolahaaga, baabuurkaaga, lacagtaada, dahabkaaga, maalkaaga noocyada kala gedisan leh, kabahaaga, dharkaaga, war taleefonkaaga soo kama ilaashatay tuugga? Dabcan haa. War social mediahan, Snapchat iyo Facebook iyo YouTube iyo waxyaabahan maanta dhinac walba layna kaga garaacayo, war wakhtigaaga ka ilaasho. Tuugo ka waaweyn ma jirto. Qof kastoo ina ka mid ihi shan lix tuug buu jeebka ku sitaa, isma oga. Maxaa yeelay teleefonkaaga markaad furtid oo saa u egtidba, wakhtigaaga waxbaa laga xadaya. Markii islaantii wax soo gelisay ama wiilkii wax soo geliyey ama aad maanta dhan rogaysid ood fiirinaysid ood ku qoslaysid, ogow waxa meeshaa lumaya oo lagaa iibsanaya oo qaaligahay waa attentionka aad leedahay, waa wakhtigaagii, waa cimrigaagii waxa baxaya. Saa darteed marmarka qaarkood waa loo baahan yahay inaad social mediaha fiirfiirisid, laakiin haddana is ilaali. Subxaana Allahi alcadiim, taleefanada maanta jira, iPhonada, waxay leeyihin wax la yidhaahdo screen time. Marmarka qaarkood waad cajabaysaa markuu kuu soo saaro inta screen timekaaga productive, inteebaan wax soo saar wanaagsan lahaa, wuu kuu sheegaya. Waadna cajabaysaa marka uu entertainmentiga qaybteeda kuugu soo qoro 4 saac, 5 saacadood, 6 saacadood asbuuci ah. Talow maxaa cilmi naftaada kusoo kordhin kartay? Laakiin aad iska dayacaysaa wakhtigaaga. Labada qodob oo ugu dambeeyan doonaya inaan isku daba xiro waxa weeye: haddaad caraysan tahay iyo haddaad faraxsan tahay. Haddaad caraysan tahay, go'aan ha gaarin. In fara badan go'aamada laga shallaayo oo aan laga soo noqon karin oo kharaar waxay ka dhashaan qofku isagoo caraysan buu go'aan gaaraa. Tusaale dhowaan ku siiyo: labada qof ee isqabtaa markay dagaalamaan, furiinku muxuu dhacaa? Ma xaalad noloshu ay degan tahay oo aad caadi dareemaysid baa wax la furaa, mise adoo caraysan, iyadoo la caraysan yahay? Haddaba haddaadba doonaysid inaad wax furtid, iyadoo cara ay ku hogaaminaysa waxba ha furin, iyadoo cara ay ku hogaaminaysana waxba go'aanma ha gaarin. U sug caradaadu inta ay degayso oo naftaadu ay ku soo noqonayso qofkii caadiga ahaa oo aad ahayd, si biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aadan shallayto ugu noolaanin ood mar walba ka shallayn go'aankaad qaadatay. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo taa ka soo horjeeda, farxadda. Waxaan arkaa in fara badan dadku markay farxaddu qaado oo qalbigooda ay farxadii daboosho inuu dadka kale ka ballan qaado wax uusan hadhowdii fulin karaynin. Waad aragteen gabar fara badan oo wiil deeqsiihi uu u keenay alaab qaali oo cajiib ah, oo kadibna markaa intay kala badbadatay ay tiri, "Berri baynu isguursanaynaa." Berridii marka la gaarana ay ku noqotay hadalkii ay ballan qaadaysay xalay oo isagana farxadda geliyey inuu noqdo waxa ugu muruga badan ee noloshiisa soo maray. Sidaa darteed nolosha qaybo fara badan bay tani saamaysaa, laakiin waxaad mar walba ku dadaashaa haddaad caraysan tahayna go'aan ha gaarin, haddaad faraxsan tahayna waxa ballan qaadin. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala kama shallayn doontid haddaad ka leexatid hadallada, haddaad ka leexatid go'aan inaad gaartid markaad caraysan tahay, kama shallayn doontid. Waxaan kuu hubaa kama shallayn doontid haddii aad markaad faraxsan tahay ballanqaadka ka leexatid. Maxaa yeelay qof baa laga yaabaa wax aad jeceshahay ood og tahay oodan awoodin, laakiin isagu uu awoodo. Way dhici kartaa ama iyadu awoodo inuu inta kuu keeno uu saa qalb intuu kuu fiiriyo uu ku yidhaahdo, "Haddaan wax kaa codsada ma ii samaynaysaa?" Kadibna farxaddaa ku dabooshay darteed aadan waxba kala ogeyn oo xaaladdaa aadan go'aanka qaadanaysid ogeyn inaad tidhahda, "Haa, wax walba dalbo," oo qofku markaa uu wax ku weydiiyo oo aad samayn kari weydid berri, kadibna wax aad mar walba ka shallaydid oo kugu soo noqnoqdo ay noloshaada ay maaragtay uu noqdo oo markaa saamayn kugu yeesha. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacala ka rajaynaya dhammaanteen qodobadaas inayna anfacaan. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.